Maaha dukaan uu nin iska haysto maaha oo maalintuu doonana uu qarash ka saarayo, maalintuu doonana soo gelinayo.
Haddii madaxweynuhu bixinaya ka war?
Madaxweynuhu ma jeebadiisu ka bixinaya? Ma dukaan uu leeyahiba? Waa waxyaabahan ku leeyahay doorasha inaanay qabsoomeyn. Waxa technically waa dadka waa lagu maaweelinaya ilaa 17-ka in doorasha ugu horeysa suurtagala. Commissionkuna miisaaniyaddii intay soo socotay oo dhan weyn oo aamusnaayeen. Diiwaangelinta January ay sheegayaan ugu yaraan $5 million lacag ku dhow bay nagaga baxdaa. Meel ay kaga jirto qoondadaasi ma jirto. Ma jeebadahoogay ka bixinayaan? Xagee ka keenayaan? Marka halkaasi waxaa jirta carqalad ay iyagu og yihiin oo ama fraud ay ku soo baxeen ba ahaatee, diiwaangelintaasi iyagu way carqaladaynayaan. Laakiin diiwaangelintan madaxweynaha ku yimi, madaxweynaha ku soo baxay, xildhibaanna in uu ku soo baxo dee wax diidaya ma jirto.
Daawadayaal, waxaa halkan igula sugan garyaqaan Yuusuf Biixi oo inta badan ka faallooda arrimaha sharciga iyo arrimahaas markaasi taagan ee dhinaca sharciga. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa maalintii shalay ahayd Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu soo saaray qaraara ah in doorashada wakhtigeedii lagu qabanayo, hase yeeshee ay diiwaangelini ka horeyso. Arrintaasi ayaa asxaabta qaranka amaba owners-ka doorashooyinku mid ka mida oo ah xisbiga Kaahna uu ka soo horjeestay. Bal haddaba waxaynu wax ka weydiin doonaa arrimaha doorashooyinka. Ma kuu muuqataa in ay wakhtigoodii ku dhacayaan dhinaca sharciga, adigoo ka istaagaya, garyaqaan Yuusuf Biixi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horn Cable TV iyo saxafi sare Cabdiraxmaan, waad ku mahadsantihiin. Waa run, Cabdiraxmaan, oo maalintii shalay ahayd waxaa komishinka doorashooyinka ay soo saareen go'aan yar oo daciif ahaa oo u muuqday inay dadka lagu samirsiinayey ama go'aan majaran habaabin u muuqday ayaa shalay soo baxay. Go'aankaasi doorashooyinka in qarankan loo qabto waa midka lagu horumaro, waa midka amniga lagu helo, waa midka horumarka lagu helo, waa midka muranada badan ee sharci ee dalka taagan mar walba lagaga baxo. Balse waxay u muuqataa marka doorashadii way dhacaysaa iyo ma dhacaysa laga hadlo in dadka la majaara habaabinayo oo xaqiiqadii jirtay aan loo sheegeyn, sababtoo ah doorashadu waxay leedahay habraac ama procedure. Nina waxaan jirin ama aan miisaaniyaddeeda ahayn institutionna ma qaban karo. Waxa ugu horeeya ee marmarsiiyaha uhi waa amniga. Ka labaada soo xigta waxa weeyaan waa financial, waa miisaaniyad. Haddaba waxaa muuqataa dee qaranku maaha dukaan uu nin iska haysto maaha oo maalintuu doonana uu qarash ka saarayo, maalintuu doonana soo gelinayo. Commissionkuna miisaaniyaddii intay soo socotay oo dhan weyn oo aamusnaayeen. Maalintii miisaaniyadda la ansixiyey oo ay og yihiin inaanay qoondada miisaaniyadda ku jirin ay bulshada caqligooda caayayaanay leeyihiin doorashaanu qabanana. Doorashada miisaaniyadda uguma jirto. Diiwaangelin baa ka horeysa yidhahdeen January baanu qabanana. January maxay ku qabanayaan? Miisaaniyad ma jirto. Haddaba inagoo ogeyn weliba qarankan, inagoo miisaaniyaddeenna haysana, aynu haddana dooni jirnay kaabayaal kale ama deeqbixiyaasha aynu u caban jirnay, odhan jirnay deeqbixiyaasha lacagtii nagala habsaamay. Bal ka waran maanta tii miisaaniyadda qaranka oo xukuumaddii ugu dambeysay labadii goorba ay miisaaniyaddeeda ka qabatay, tani maanta miisaaniyaddooda qoondada ugumay darsan.
Markaa ma waxaad leedahay miisaaniyaddii shalay ay ansixiyeen golaha wakiilada ee 2026-ka wax ugu jira ma jiraan arrimaha doorashooyinka ee maanta komishinka doorashooyinka ku dhawaaqeen? Ma sidaasaa hadalkaagu, Yuusuf Biixi, u dhigan yahay?
Haa, hadalkaygu wuu cad yahay. De miisaaniyadda qarankana wax qoondo ugu jira diiwaangelinta January ay sheegayaan ugu yaraan $5 million lacag ku dhow bay nagaga baxdaa. Meel ay kaga jirto qoondadaasi ma jirto. Ma jeebadahoogay ka bixinayaan? Xagee ka keenayaan? Ilaa miisaaniyadda qaranka ayay ahayd inay ka muuqato.
Haddii madaxweynuhu bixinaya ka war?
Madaxweynuhu ma jeebadiisu ka bixinaya? Ma dukaanuu leeyahiba mise jeebadiisu ka bixinaya? Waxaan waa qoonday ku salaysantay. Haddii aan gaari maanta kuugu jirin hay'addaada ma heli kartid. Isku beddel wax la yidhaha sabhidhisa hedheedho baa jira. Deed miisaaniyadda qarankuna way ka culustay in sabhidh la isku bedbedeli karo. Markaa sabab ay doorasha ku qabsoonto ma arkayno. Biyaynu hortooda arkayno, dabadoodu waa hubo. Qarankan waa la maaweelinayaa. Siyaasaddii guudaha arrimaha dibaddaynu arkayna in been lagu dhaqayo, tii arrimaha gudahana maanta waynu arkaynaa oo dadkii in audience-kii loo sheego waxaan jirin oo 90 kaba laynoo sameeyo humaagiyo beena ayuunbaa u muuqata.
Way Maanta waxaa hadlay xisbiga mucaaradka ah ee Kaah oo ka mid ah asxaabta qaranka, saddexda xisbi qaran. Waxa uu sheegay inaanu isagu gebi ahaanba uu qaadacay qaraarkaasi ka soo baxay komishinka doorashooyinka, wada shaqayntiina ay joojiyeen. Ka garyaqaan ahaan, adiga maxaa kaaga baxay arrintaasi?
Horta waxaa jirtaa waxay isku diidan yihiin diiwaangelintii fraud bay ahaydoo ku geli mayno. Waxay isla ogaayeen xisbiga Kaah iyo Waddani ayaa jira oo de sababtu isagoo iminka ku cusub uu yidhi doorashadaasi ku geli mayno, baasheedu waa fraud. Kii xisbiga iminka lagaga guulaystay wuu ogolyey, Wadanna way ogolyihin oo ku guulaystay. Marka halkaasi waxaa jirta carqalad ay iyagu ogyihiin oo ama fraud ay ku soo baxeen ba ahaatee, diiwaangelintaasi iyagu way carqaladaynayaan. Laakiin diiwaangelintan madaxweynaha ku yimi, madaxweynaha ku soo baxay, xildhibaanna in uu ku soo baxo dee wax diidaya ma jirto, maadaama madaxweyne qaranba lagu soo saaray diiwaangelintan. Anigu waxaan u arkaa fikirkaasi fikir qaldan, diiwaangelintaasi inay tahay diiwaangelin sax oo lagu geli karo doorasho, isla markaana dadkii qaangaadhay iyo dadku ka xumaaday iyo waxaasun la hagaajiyo. Balse carqaladay abuurayaan iyagu waxay u muuqataa in ay saamigoodii baadi dooni doonaanoo tallaabada ku xigtay waxaynu sii arkaynaa inay odhan doonaan komishankii qaybba kama nihin annagu, komishankayagii xeerka xisbigu noo ogol yahay in aanu xubin ku yeelano ayaanu soo magacaabanana. Marka halkaasina carqalad kale ka iman doonta. Waa waxyaabahan ku leeyahay doorasha inaanay qabsoomeyn. Waxa technically waa dadka waa lagu maaweelinaya ilaa 17-ka in doorasha ugu horeysa suurtagala, 16-kan wax doorasho inoo qabsoomaya fikirkayga, caqligayga iyo aqoonteeda markaan la kaashado wax doorashadii ma qabso. Kalsoonidan maanta ay soo horreysiiyeen durtaba waxaa muuqata in berrina ay yidhaahdaan ha la kala diro oo xubintii xaq ay u lahaayeen saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha ayaa komishanka keena. Markaa xisbiyadii saddexdii xisbi qaran, labada xisbiye kale komishankooda horey usii joogeen inkastoo, laakiin xubintani maadaama xisbigani uu ahaa urur iminka ku soo biiray, qayb kama aha saamileyda ku bahoobay komishanka doorashooyinka qaranka. Markaa waa tallaabada xigta ee laynoo soo bandhigi doono, murankani qayb ka noqon doono, isjiijiidkana sidii doorashooyinkii horubu wakhti dheer qaadan doonaa. 17-ka doorasho ka horeysa inoo qabsoomaysa, caqli ahaan iyo fikir ahaan xubintoodii bay dooni doonaan, waa la kala diri bay.